Kulankan oo ka dhacay magaalada Tani Garowe ee caasimada Puntland waxa uu ahaa mid markaasi lagu soo dhoweynayay xildhibaanada dhallinyarada ah ee cusub ee Puntland 2019, waxaana soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Bayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka, culimaa udiinka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulanka kasoo qayb galay. Waxaana bilowgii hore khudbado ay soo jeediyeen ay markaasi talooyin ugu soo jeediyeen dhallinyarada cusub ee xildhibaanada ah ee Puntland 2019.
Doorashada hadeertaan socota ma ahayn inay sida saa u dhacdo, ma ahayn. Waxay ahayd in nidaamkii xisbiyada la fuliyo, laakiin mayna dhicin. Marka waxaan ka codsanayna oo keliya xildhibaanada hadeertaa yimid, siba kuwa dhallinyarada, inay arrintaa dardargeliyaan baan ka codsanayna oo keliya, inaynu nidaamkaa ka baxno. Xaqiiqdii Puntland ma mudno sidaan. 20 sano inaynu fursad haysanay, Ilahay fursadna siiyey. Dee aqoonyahanna ma filayo dad naga aqoon badan, Soomaalida dadka ugu aqoon badan ayaynu ka midna annaga, fursad kamayna faa'iidaysan.
Inay maanta gacantooda waxaa ku jirta badbaadada Puntland, ay horta iyagu Puntland badbaadiyaan, inay ka fiirsadaan, inay doorashada koowaad 8-da Janawari ninka ay dooranayaan xaqiiqada u dhabagalaan, inaysan dhaqaale danayn, inaysan qabiil danayn, inaysan saaxiib danayn, inaysan reer hebel iyo hebel danayn. Waxaan idinka codsanay, maadaamana annagu aanu meesha ka maqannahay oo aanaan guddiga ansixinta wax ku lahayn oo aanaan golaha wakiilada ku, haddana hooyooyin baana waan anugu hooyaanahay, aasaasayaashii Puntland baanahay, 54aad baan xaaqay, baasaboor ma wato, 50-ka ayeeyaanahay.
Runtii aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waad maqlaysaan maanta Soomaaliya hadday tahay, Puntland hadday tahayba, kulli qaylaa baxaysa. Raadiyaashiibaa wacyigelin ka socotaa, masaajidii baa wacyigelin ka socotaa, fadhiyaalkii shirarka la qabanayaa wacyigelin ka socotaa, meel kastoo la isugu yimaado ayaa wacyigelin ka socota. Wacyigelintaasi kulligeed hal meel bay isugu shumaysa. Meesha isugu shumayso waxa weeye Puntland maanta xaaladda ay ku jidho xaalad ka fiican inay u gudubto.
Aweys Axmed Sardheeye oo ka mid ah mudanayaasha dhallinyarada ah ee Puntland ee sanadkan baarlamanka soo galay oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu sheegay in tala wadaag loo baahan yahay, islamarkaana loo midoobo wax kasta oo horumarka Puntland lagu sii horumarin karo.
Waxaa lagu jiraa waqti xasaasi ah, u baahan waxa weeye in taxadar, ka fiirsasho, isku duubnaan, wada shaqayn, kalsooni loo baahan yahay in dalka waxa weeye mas-uuliyadda la saaran loo wada guto. Haddii aan annagu isku duubnaan, haddaanan isku talo ahaan, haddaanan waxa weeye wax wada qayb ahaanin, haddaan annagu isdhegaysan, runtii waxyaalaha nalaga filayo iyo waxa weeye ma gaarayno. Annaguna waxaan ahaanaynaa runtii kula kala qaybsan. Baarlamaanka, hoolka baarlamaankuna ma aha meel loo harsi tago, waa meel shaqo. Taasna waxaan ku wada gudi karnaa waxa annagoo isku wada duuban. Arrinkaas waxa weeye midnimadeenna fariintaas yartaan waan la wadaagayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaana ugu dambeyn kulanka soo gunaanaday.
Leeyahay dhalinyarada siyaasadda soo gashay, dhabtii siyaasaddu waa shayga keliya oo aan aaminsanahay inay u baahan tahay khibrad iyo waayo aragnimo siyaada. Waxaan is leeyahay waa arrin ka duwan oo qofka dhallinyarada marxaladda marka uu yimaado ka duwaysa marxaladiisii nolosha caadiga ahayd ee uu bulshada uga mid ahaa. Mar walbana uu cabirayay inuu aragtidiisa keliya ay suurto gasho, waxa uu rabo inuu arko ama jecel yahay ama sida uu rabo inay wax noqdaanna inay sida ay u dhacdo inay ka duwan tahay baan aaminsanahay. Dhabtii farxad bay ii tahay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Puntland caawa munaasabadan oo dhallinyaro xildhibaano ah lagu soo dhaweynayo inaan goobjoog u ahaado. Aada iyo aad baan farxad weyn iyo raynrayn xaqiiqdii qalbigayga iyo dareenkayga, aniga iyo bahda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo dhammaan bahwadaagtaydii saaxiibada aanu ahayn ee nagala shaqeynaysa arrimaha horumarinta dhallinyarada.
Siciid Soona, Kalsan TV, Garowe.